Villa Soomaaliya hubkii ugu badnaa ayay u daabushay Laascaanood iyo sidoo kaleeto Dhuusamareeb. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maxaa waqti xaadirkan ka soconaya magaalooyinkaas aan idiin soo sheegay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hubkaas ugu talagashay in ay aadaan dhinacaas iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu la'yahay meel uu kaga baxsado cadaadiskan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayso. Soo dhowaada. Dabcan waa 28-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubkii ugu cuslaa, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka waxa ay u daabushay laba magaalo oo kale ah Laascaanood iyo sidoo kale Dhuusamareebe. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya labadaas hub ay ka kala dejisay Laascaanood iyo Dhuusamareeb, meesha keliya ay ku socdaan ay tahay Puntland. Dhinaca Dhuusamareeb waxa uu ka bixi doonaa halkaasi isagoona mari doona ilaa Gaalkacyo, halkaas oo uu kula dagaalami doono ciidanka maamulka Puntland ee jooga baraha control ee laga soo gelayo magaalooyinka Garowe iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhinacaas iyo Laascaanood laga soo geli doono dhinaca Boosaaso, halkaas oo Garowe cagta lasoo marin doono. Villa Soomaaliya qorshaheeda xiga waxa uu yahay 48-ka saacadood ee soo socota in Puntland ay la wareegto, sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni uu meesha ka baxo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni uu wacad ku maray in uu la dagaalami doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanna aan laga qori karin deegaanada Puntland. Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal, lagu daray Maxamuud Mashruuc, sidoo kale Asad Diyaano, Wasiir Xoosh, raggaas aan idiin soo tiriyey oo dhan ayaa Puntland ka soo jeeda. Waxa ayna duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadayaan dhinacaas iyo maamulka Puntland. Wararka soo baxaya ee waqti xaadirkan la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar degdega ku bixiyey in diyaaradaha dagaalka ay qayb ka noqdaan howlgalkaas loogu musaafurinayo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka halkaasi ka jira. Waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in doorashooyinka golaha deegaanka, tan golaha wakiilada, tan madaxweynaha in ay ka dhacdo maamulka Puntland. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasi si degdeg ah uu u siiyey taliyaasha Asad Diyaano iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu haatan ku sugan yahay Laascaanood, halkaas ayuuse gaaray. Waxaana xusid mudan in Jimcaale Jaamac Takar uu markan tuutihiisa uu xiran doono, sidoo kalena uu si toos ah u weerari doono Saciid Cabdulaahi Deni. Xaaladdu meeshii ugu adkeed ayay maraysaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni xanafta ka dhexaysa markan ay gaartay maamulka Puntland in gebi ahaanba la koobo, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana halkaasi ay la wareegaan. Sidoo kaleeto Goldogob iyaduna waxaa lagu diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo taabacsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisuba isna uu markan tuutihiisa uu xiran doono si uu ula dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona fikrad, talo iyo sidoo kale hub ciidanba ka helaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ninka sida adag dowladda federaalka Soomaaliya ula dagaalamay. Puntland bilihii u dambeeyey waxa ay ku jirtay qiilqiil siyaasadeed, dagaal inuu ka dhaco iyo sidoo kaleeto in Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaado. Laakiin qorshaha taagan wuxuu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qalab qaato in dhowr jiho uu ka weeraro villada uu ku sugan yahay ama madaxtooyada Puntland, halkaas oo iyaduna dadaal xooggan lagu bixinayo sidii meesha ama sidii looga hortegi lahaa duulaanka qaawan uu ku soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud Puntland. Ilyaas Cusmaan Lugatoor iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii u dambeeyey shirar gooni gooni ah ayay la yeesheen taliyaasha BMBF ta Kuwa Boosaaso iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta, waxa ayna si gaar ah ugu codsadeen in la difaaco Puntland, qadiyadda maamulkaasina si adag loo difaaco. Waxaana xusid mudan in Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan ku fikirayo sidii mar kaleeto uu la dagaalami lahaa, misena uu isaga u bilaabi lahaa jugta iyo sidoo kaleeto dagaalka, isagoona warar soo baxaya ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni shirarkiisa maalmihii lasoo dhaafay ay albaabadu u xirnaayeen. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu u arkayo in culayskii ugu weynaa haatan uu ka soo korayo dhinacaas iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda masama oo xilli kasta ayaa dagaal la filan karaa, xilli hubkan laga dejiyey Laascaanood iyo sidoo kaleeto ee Dhuusamareeb ay si toosa waqti xaadirkan ugu wajahan yihiin deegaanada Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland waa ay qasneed, iyadoona duulaanadii ugu cuslaa Saciid Cabdulaahi Deni lagu qaadayo. Horey Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu u sheegay in xiriirka uu u jaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan naftiisa uu dareemayo culays siyaasadeed iyo mid amni uu ka saaran yahay, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha dagaalka, hubka culus ay haatan ku daabushay Laascaanood iyo sidoo kaleeto ee Dhuusamareeb. Waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in 48-ka saacadood ee soo socota oo lagu daray maanta in lagu soo afjaro Puntland. Sidoo kalena halkaas mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Puntland oo horey Saciid Cabdulaahi Deni ugu diiday inay gaaraan Garowe in halkaasi laga dejiyo. Wixii u dambeeyeyna ama wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq military halkaasi laga dareemayo. Xaaladihii u dambeeyeyna waxa ay soo tarayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu dareemayo xaalad amni oo khatar ah. Waxaana xusid mudan in Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saraakiisha amniga ay isku afgarteen in meesha la dhaafiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo kal horeba si adag ugu soo horjeedsaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona haatan si adag u dareemaya culays nafsiyan oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkan laga dejiyey Dhuusamareeb iyo Laascaanood ayaa qalqal weyn waxa uu ku abuuri doonaa shacabka Puntland, xilli diyaaradaha dagaalka oo hubkii ugu cuslaa wada halkaasi goordhow ay ka degeen. Haddaba daawade, Saciid Cabdulaahi Deni 48-ka saacadood ee loo qabtay ma kaga bixi doonaa Puntland? Ma iska casili doonaa? Mase waa uu ku dhabar adeegi doonaa oo gebi ahaanba waa uu la dagaalami doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse kula muuqataa adigu duulaankan lagu qaadayo Puntland ee ku aadan in meesha la dhaafiyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Saaxiibadaynu jecelnahayow, nagu soo biira oo sheergaraya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, aragtidiinana waad u furan tihiin, waxa halkaasi ka soconayana waad nala wadaagi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal.